Alxamdu lilah, hanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Macaalim asuna Nabawiya, qeybta Kitaabu aliimaan walcaqiida, baabka toddobaad, ahwaali yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha iyo dhibaatooyinka jira. 168 xadiidka ah baynu ka bilaabayna. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu uhi: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, fii tafsiiri qowlihi tacaala, markuu aayaddan fasirayo Suuratu lmudafifiin ku jirta: yowma maalin xus yaquumu nnaasu, dadku ay isu soo taagi doonaan, lirabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbiga loo Allah ayay is hortaagi doonaan. Waa la isu soo hortaagayaa xataa yagiiba axaduhum, dadka mid ka midihi jeeruu ku dhex libdho, ku dhex qarsoomo, fii rashxihi, dhididkiisa, ilaa ansaafi udunayh, ilaa laga gaadho dhagaha, dhagaha barhtankooda ilaa laga gaadho. Dhidid baa qofkii qarinaya, wuu taagnaanayaa, wuu dhididayaa ilaa dhagaha uu gaadho dhididku. Heerkaasuu kulaylku gaadhsiisan yahay. Muslim baa wariyey xadiidkaa soo socda, kaa horena Bukhaari iyo Muslim. Can Sulaym ibni Caamir xadaanii Lmiqdaad ibnu Laswad, wuxuu ihi waxaa ii warramay asxaabigaa la ydhaha Miqdaad ibnu Laswad. Qaala wuxuu idhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqloo yaquulu leh: tudna ashamsu yowma alqiyaama, qoraxdaa la soo dhowaynayaa maalinta qiyaamaha, min alkhalqi, khalqigaa loo soo dhowaynayaa, xataa takuuna minhum, jeeroo ay u noqoto ka miqdaari miil, miil qadarkii, mayl baynu inagu nidhaanaaye, mayl qadarkii baa loo soo jirsiinayaa. Markaa waxa uu leeyahay, qaala Sulaym ibnu Caamir oo Miqdaad ka warinayaa, wuxuu uhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa adrii, ma garanaya, maa yacnii bilmiil, erayga miil wuxuu ula jeeda ma garanayo asxaabigu ama rasuulkuba, am masaafata alard, ma masaafadii dhulka ah, am ilmiila aladii tuktaxalu bihi alcayn, mise waa ka isha lagu indhakuulo, ma garanaya buu ihi nebigu ama asxaabiga miduu ula jeeday markanuu yihi dadka mayl qadarkii baa loo soo jirsiinaya. Ilaa erayga mayl waxaa loo isticmaalaa kan masaafadda ah ee kilomitir iyo barhka ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bahalka yare isha lagu indhakuulo. Qaala wuxuu idhi: fayakuunu nnaasu, dadku waxay noqon doonaa, calaa qadri acmaalihim, camalkooda qadarkiisii ay noqon doonaan, filcaraq, xagga dhididka. Xagga dhididka marka la eego, qof walba xumaantiisu intay laagtuu dhididkiisu noqonaya. Fa minhum waxaa ka mida man yakuunu ilaa kacbayh, mid dhididkiisuu noqonaya ilaa kuraamaha hoose ama canqawyada. Wa minhum man yakuunu ilaa rukbatayhi, waxaa ka mida mid dhididkiisuu noqonaya ilaa jilbaha. Wa minhum man yakuunu ilaa xaqweyhi, mid isagana uu noqonaya guntiga, labadaa qayboodee guntiga, labadiisa hareerood uu gaadhayo, halkaa dharka surwaalka laga xidho. Wa minhum man yuljimuhu alcaraq, miduu xakamaynayo dhididku, iljaaman, xakamayn. Xakamuhu waxa weeyaan birtan ama xadhiggan la geliye afka, waa miduu afka gaadhayo, afka xidhayo, qofkaasi wuu haftay weeye macnaheedu. Marka xadiidku waxau inoo muujinayaa dhowrkan arrimood. Horta ugu horreyn ninkaa isaga ah, wa ashaara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biyadihi ilaa fiih, nebigu afkiisu ku ishaaray markii uu iljaamka ka hadlaya xakamaha, halkaa afku sidaa gacanta u saaro, qowl iyo ficilba uu inoogu sheegay dhididkaa la leeyahay wuu xakamaynayaa inuu afka gaadhayo. Ninkaa isagee Sulaym ibnu Caamir waa nin taabiciya oo mashhuura.
113 sano markay hijradu ahayd ayuu dhintay. Nin mucamarana oo ahaa, macnaha cimrigiisu dheeraayo, 102 sano meelahaasuu jiray. Sulaym ibnu Caamir Alkulaaci, Abu Yaxya Ashaami baa la yidhaahdaa. Marka wuxuunaynu uga jeednaa un isagu asxaabi maaha, waa taabici ka warinaya raggu ka wari, rag dhowruu ka wariyay asxaabtee. Miqdaad ibnulaswad baa ka mid ah. Markaa tafsiirkaasu isagu inoogu daray iyo intaa yare faahfaahinta ah. Waxyaabuu xadiidku inoo sheegaya waxaa ka mida bayaan ahwaal yowmi alqiyaama waatarhiibu minha, dhibaatooyinka maalintaa qiyaamaha jira ka cabsada wey, oo qofka bani aadamka ana wixii soo socda in aada loogu waaniyaa waxay sheegaysaa inuu dee ka cabsado, ka warwaro. Arrinta labaad, annaasu fi lmowqifi calaa xisaabi acmaalihim. Marka ma Ilaahay hortiisa laysu soo taago, dadku way ku kala duwanyihin xagga camalka. Qof walba camalkiisii xumaa intii uu noqonayo ayuu caraqiisii noqday, oo waa arrin runtii ay ku kala baydheen dadku. Waxaa saddexaad, atarhiibu fii acmaali ashar watarkiibu fii acmaali alkhayr. Wixii wanaagsanna nebigu wuu ina jeclaysiinayaa, wixii xunna wuu inooga digayaa. Maalan waxyaabuhu inooga digaya waxaa ka mida dadkoo la dulmiyo, oo dee aayaddan markuu nebigu soo daliishaday sala allahu calayhi wasalam, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, aayaddaas dee waxa ay ka warramaysaa tatfiifu alkeyli waalmiisaan, dhaqaalihii oo lagu xadgudbo, waa kafadii iyo miisaankii iyo halbeeggii wax lagu miisaamayay oo dadka laga dulmiyo. Waxyaabaha caraqa iyo dhididka iyo ciqaabta maalintaa keenaya waxaa ka mid ah qishka iyo isweydaariska iyo khiyaamada dadka xoolahooda lagu sameeyo. Markaa inaad aada uga fogaataa waa waajib. Wixii khayr lana kororhso, waxa sharkana ha yaraysanin. Waxa aayaadku ay noo muujinayaan dadku anna fi nnaasi yowma alqiyaamati calaamaat yucrafu biha. Qofna Ilaahay calaamo wanaagsan buu ka muujinaya, qofna calaamo xun. Marka dadka calaamooyinka xun laga muujinayo waa dadka caraqa lagu salliday. Halkaasaa iyadoon wax kaleba la akhriyin, intaan kitaabba loo bixin, qofkii fiicnaa halkaasuu ka muuqanaya, kii shahiidka ahaa iyo kii cibaadada badnaa iyo mid nuura iyo mid ididka dhiiggii ka imanayo. Qofkii kalena calaamadana laga muujinayaa iyo inuu ahaa mid inkaar qaba ah. Waxaa marka nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qoraxdii in sidaa loo soo dhoweyn doono. Wax cajiiba wey qoraxdan iyadaa, maylba ka soo miilba ka soo qaad, kan kilomitir iyo barhka ah haddaad ka soo qaaddo, dee maxay noqon? 1500 oo milyan, ama aan idhaahdee 150 milyan oo kilomitir bay jirtaa bay idhahdaan kuwa ka warrama falakiyiintu. 150 milyan oo kilomitir midii jirtay haddii la soo dhoweeyo dadkii halkan loo keenay, dad shiilmay dheh. Innaga haddii dee intaa laga soo dhoweeyo imika ay tae waabaynu xarqigaaba dhici lahaa, waa la guban lahaa. Marka arrinku siduu adag yahay uunbaad halkaa ka arkaysa. Ilaahayna cidda uu hadheeyo ee camalkii loogu hadhaynayay la yimid ayuunbaa hadh ka heli doona. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba Ilaahay baa u hadhaynaya, waa toddobada xadiidkaasi uu sheegay. Maalinta inaad hadh ka hesho halkaa qoraxdaa kulul wax aada u weyn weeye. Baabka sideedaad, baabu shafaacati waalmaqaami almaxmuud. Waxa weeyaan shafaacadii Nebi Maxamed ummadda u shafaaco qaadaya sala allahu calayhi wasalam iyo almaqaamu almaxmuud baa laguu sheegi, ayaa lagu fasiri doonaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Habeenkii Qur'aanka ku cibaadaysadaa lay Nebi Maxamedow, waxaa Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay meel la mahadiyey inuu kaasoo ku joojiyo ama kaa soo saaraba aakhiro. Oo waa markaa shafaacada weyne ambiyadu ay ka cudur daarteen ayaa Ilaahay uu siinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisuna ay ka faa'iidaysanaysa. Markaa derajadaasaad helaysaa ee diinta iyo camalkeeda ku dadaal weeye. Maqaamulmaxmuud, meeshaa la mahadiyey ummadahoo dham isugu yimaadaana cid kale u baxda la waayey, ayaa uu nebigu inooga warramaya sala allahu calayhi wasalam. Goobta aayaddu ay sheegtay buu tafsiirkeeda iyo faahfaahinteeda wax inaga siinaya. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi rasuulku: utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilaxmi, Hilib baa nebiga loo keenay. Fa rufica ilayhi diraac, waxaa loo kor yeelay ama loo dhiibay duubi, duubi iyo cudud iyo garab iyo dee waxyaabahaasuu kala leeyahay. Hilibkan Ilaahay uu nagu galaday waa xubnaha. Markaa meeshan yare buurane had iyo jeer lafta yare ay ku jirto ee muruqa ah ee jilicda san waa duubiyada, meelahaasaa ayaa loo keenay, ama shanshabadheh halkaa jilicda san ee burburida ah. Wa kaanat tucjibuhu, waanay cajab gelin jirtay nebiga, halkaa yare jilicda san buu jeclaa. Fa nahasa minhaa nahsatan, wuu rudhay rudhbo ama cantuugo intuu ilkaha ku qabtay ayuu karh ka siiyey. Isaga oo nebigu socdana dadka casharu u dhigayaa, isagoo wax cunayana casharu u dhigayaa. Markaa casharku waa shayga maqsuudka ahan marna la daynayn. Cilmigu rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo salafkiiyo saxaabadu waxa uu ahaa mid ka horeeya oo ka badan cunnada. Cunnada waa la kala googoynaya waa mar, laakiin waxaad arkaysaa dee casharkii macal cunnadii buu la soconayaayoo maca sarajooggii oo maca socodkii oo mar walba halka kaalinta cuncunku inoogu jiro ayaa iyaga cilmigu ugu jiray. Innaga waxaa laga yaabaa inuu sheekhu odhan lahaa war barorta intaynu wax cunayno casharka inoo kaadiy, amaba la odhan lahaa sheekho wax cuno barorta iska dhammayso, intaa kadib baad casharka noo sheegi. Casharkii iyo cunnadii buu nebigu isku dhex wada. Xaajadaad arkaysa iyo baahida cilmiga loo qabo. Markaa uma qaala rasuulku waxau uhi ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame anugu waxa aan ahay hormuudka dadka. Wahal tadruuna mima dalik, ma garanaysaan arrintaasi waxay ku imanayso? Anaa idiin fasilaya weeye. Yajmacu allaahu alawaliina waalaakhiriina yowma alqiyaama. Yajmacu allaahu, ilaahay wuxuu isu keenayaa annaasa dadka. Yajmacu allaahu annaas alawaliina waalaakhariina, waalaakhiriina soo maaha bikhasri alkhaa, waalaakhiriina iyo kuwii dambe, fii saciidin waaxid, goob keliya. Aakhar waa ka dambe, aakhirna waa aakhar waa ka kale, aakhirna waa ka dambe. Marka sida saxda ahi waxa weye awal haddii la sheegay cagsigiisu waa aakhir. Awalkii huwa alawalu walaakhiru. Marka dadka kuwii ugu soo horreeyey soo bixidda adduunka iyo kuwii ugu dambeeyey labadaba Ilaahay wuxuu isugu keenayaa fii saciidin waaxid, bannaan keliya. Yusmicuhum addaaci, qofka dhawaaqayaa codka u wada gaadhsiinaya. Wayanfuduhum albasar, aragguna wuu ka wada tallaabaya ama wuu ka dhex baxayaa oo qofku wuu wada arki karaa. Macnaha tiradoodu ma yara, laakiin Ilaahay araggiina wuu dheereeyey, maqalkiina wuu dheereeyey, isagaa wax uga jeeda. Watadnu shamsu, qoraxduna way soo dhowaanaysa. Fayabluqu nnaasa, dadkii waxa gaadhaya oo ku dhacaya min alghami waalkarbi, marka murugada la eego oo laba erayo isku macno dhowune, maa shay baa ku dhacaya laa yutiiquuna walaa yataxammaluun walaa yaxtamiluun dheh, waxaanay kari karayn oonay xamili karayn ayaa ummaddii ku habsanaya murugo iyo kadeed iyo dhibaato ah. Fa yaquulu nnaas, marka halkaa la isugu wada yimaadee qoraxdii ay soo dhowaatee la isla dhidida ee cidhiidhigu bata ee diiqaddu, ayaa dadku waxay odhanayaan alaa tarawna maa qad balaqakum, war miyaydaan arkaynin dhibka idinsoo gaadhay? Iyagii baa is waraysanaya. Alaa tanduruuna man yashfacu lakum ilaa rabbikum, war miyaydaan eegaynaydaan baadi doonaynin qof Ilaahay idinka ergeeya? Waar miyaynu taagnaanaynaa? Waar bal inoo baadhbaadha cid Ilaahay inooga ergeysa. Fayaquulu bacdu nnaasi libacdi, khalqigii Ilaahay ee meesha isugu yimee adduunkii soo wada maray ayaa qaarkoodba qaarka kale waxay ku odhanayaan calaykum biaadam, bal hadda nebi Aadam inoo geeya. Calaykum ilzamuu biaadam, Aadam laasima, nebi Aadama u taga. Faya'tuuna Aadam calayhi asalaam, nebi Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna lahu, waxay ku leeyihiin iyagoo muslaxanaya si uu ugu ergeeyo, anta abulbashar, aabbihii bani aadamkaad ahay, aadamaha, khalaqaka allaahu biyadi, Ilaahay gacantiisuu kugu abuuray, wa nafakha fiika min ruuxi, ruuxdiisiina wuu kugu abuuray, waa ruuxdii uu abuuray makhluuqa ahayd. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu lak, Ilaahay malaa'igtii buu amar siiyey, Way kuu sujuudeen oo karaamadaadu dee halkaasaabay gaadhay inuu Ilaahay faray malaa'igtu sujuudu takriim, inay kugu karaameeyaan, inay kuu sujuudaan. Macnaha waxay usoo gogol dhiganayaan ehel baad u tahay inaad noo ergeyso. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahaaga nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, aabbow miyaanad arkaynin bay leeyihin waxaanu dhib ku sugannaha. Alaa taraa ilaa maa qad balaganaa, miyaanad arkaynin waxaana soo gaadhay ee dhibaato ah. Fayaquulu Aadam, Nebi Aadam wuxuu leeyahy isagoo cudurdaaranaya, inna Rabbii, Ilaahaygu, qad qadiba alyawma, maanta wuu cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab qablahu milah, ka hor aanu cadhoonin, cadho aanu weligii cadhoon buu cadhooday. Walan yaqdaba bacdahu milah, gadaal ama wakhti dambena aanu cadhadan oo kale cadhoonayn. Cadhada Ilaahay maanta haysaa horena umay qaban, kadibna qaban mayso, loo dhowaan kari maayo buu leeyahy markaa. Wa innahu nahaanii can ashajara, aniga weliba waa la ii weheliyaayo geedkiibuu ii diiday. Fa casaytuhu, markaasaan caasiyey, oo markii jannada la igeeyey geed baan cunay buu leeyahy. Geedkaa Qur-aankuu ka warramay. Markaa gefkaana Ilaahay waan ka galay oo sibaan u godobaysanahay, cadhadiisuna way badan tahay, arrinkuma sahlana. Nafsii nafsii nafsi, naftayda naftayda, waa tawkiid lafdiyo, macnaheedu waxa weeye taydunbaa igu daran, tayda tayda tayda, wartiisaba daryeelaa tu kale ku dare, anigii baaba taydu taagan tahay buu. Idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Nuux, bal hadda cid kale u taga oo Nebi Nuux u taga. Arrinku siduu adag yahay, wuu isa soo dhaafinayaa, ergadaa inaanu ehel ahayn buu sheegaya, aanu geli karayn. Faya'tuuna Nuuxan fayaquuluuna yaa Nuux, dadkiibaa waxay odhanayaan intay Nebi Nuux u yimaadaan, Nuuxow, ma iyagiibaa wada socda, ma qayb ka midabaa u tagtay, Allahu aclam. Innaka anta awalu rusuli ilaa ahli alard, adigu waxaa tahay rasuullada kii u horreeyey ee dadka dhulka loo soo diray. Waqad samaaka Allaahu cabdan shakuura, Ilaahayna addoon shukri badan buu kugu magacaabay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Ilaahaaga nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Nebi Nuux, ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah. Wa innahu, arrinku waxa uu yahay, qad kaana lii dacwatun, habaar baa jiray, habaar baa ii sugnaaday, dacawtuhaa calaa qawmi. Dacaa hadday calaa ka daba dhacdo waa habaar, hadday laami ka daba dhacdana waa duco. Marka dacawtuhaa calaa qawmi, habaar baa jiray aan kula quustay qoladaydii oo aan idhi Ilaahayow kuwan iga reeb. Oo waa kii markaa dee Ilaahay inuu halaago u baryay Nebi Nuux calayhi salaam. Suuratu Nuux baad qisadaana ka akhriyaysa. Walaa tadar min alkaafiriina dayaaran. Nebi Nuux waxa uu ku habaaray inaan Ilaahay kuwaa waxbaba ka reebin. Dayaarku waa sanku neef leh. Ilaahayow nimankaa iyaga wax alla waxaad ka soo reebtaa mari buuri. Idhabuu ilaa kayrii, idhabuu ilaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim u taga. Xaggaasuu isu sii dhaafiya, saasaana loo kala wen yahay. Fayaatuuna Ibraahiima fayaquuluuna yaa Ibraahiim anta nabiyu llaahi wa khaliiluh, adigu nebigii Ilaahay baa tay, khaliilkiisii baa tay. Saaxiibka odhan maynee, khaliilku waa wax ka waa tilmaan ka sii xeel dheer saaxiibtinimada oo ka sii mug weyn. Markaa sidaasunbay noqonaysaa, khaliilkii Ilaahay waa saaxiibkiisii gaarka ahaa baa tay, min ahli alard, dhulka khaliilku ka samaystay baa tay. Ishfac lanaa ilaa rabbik alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi, waa intii unbaa soo noqonaysa. Fayaquulu lahum, wuxuu ku odhanayaa Nebi Ibraahimna wuu ka cudur daartay shafaacadan weyn inuu u baxo, wuxuu leeyahy ina Rabbii qad qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Cudurdaarkiisi wuxuu noqday wa inii anugu qad kuntu waxaan ahaa buuhi kadabtu halaaa kadabaat, saddex beenood baa iga dhacay ayuu sheegay, saddex beenood ayaa iga yimi. Qaala inii saqiim iyo qaar kale inahaa ukhtii iyo waxyaabahaasay ahayd nusuustay ku sugayiin Qur-aanka iyo xadiidka. Saddex jeer baan wax aan sidii Uu u muuqday si aan ahayn oo kale u sheegay adduunkii markaan joogay. Fadakarahunna, saddexdaa arrimood wuu sheegay Abu Xayaan raawiga la yidhaahdaa filxadiid, xadiidka dhexdiisuu ku sheegay. Waa ruwaaduu ka mid yahay, waa Yaxya bnu Saciid ibnu Xayaan Altaymi Alkuufi, min athiqaat alcubaad, raggii cibaadada badnaa hiqadahaa buu ka mid ahaa. 145kii ayuu dhintay. Bukhaari iyo Muslimna ragga ay axaadiidta ka wariyaan weeye. Abu Xayaankii tafsiirka qoray ee Andalusiga ahaa hamoodin, laakiin waa ninkaas tilmaantiisu ay caynkaa taynu hore usoo sheegnay. Min atbaaci taabiciin buu ka mid yahay, taabiciinta maa, laakiin waa lodkii kusii xigay ee min atbaaci taabiciin, sa aad ka arkayso cimrigiisaba ama wakhtigaba. Saddexdan arrimoodu beenaha Nebi Ibraahim ku sheegay isaguu ku daray raawigaas xadiidka, laakiin halkan kuma jirto. Idhabuu ilaa hayri idhab nafsii nafsii idhabuu ilaa hayri idhabuu ilaa Muusa, fayaatuuna Muusa fayaquuluuna yaa Muusa anta rasuulu llah. Dadkii iyagoo guuraya u yimaadeen Nebi Muuse. Ambiyaduna goobta maxkamaddan Ilaahay way joogaan, ila iyaga waxbaa la weydiinayaa. Dadkii qiyaamaha joogay Nebi Muuse markay u yimaadaan, waxyaabuu fadli ku lahaa bay u sheegayaan iyagoo muslaxanaya. Waxay leeyihin anta rasuulu llah, fadala allaahu fadalaka allaahu birisaalatihi wa bikalaamihi cala annaas. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, risaaladiisi iyo fariimuu Ilaahay kuu soo dhiibayba kugu dheeraad siiyey, waanu kula hadlay si toosa. Ishfac lanaa ilaa rabbik, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi. Iyaguna markaa codsigaasay qadimayaan, waxay leeyiin bal hawshan gal. Fayaquulu, markaa wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa bnu Cimraan calayhi asalaam: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milahu walan yaqdaba bacdahu milah. Marka lam iyo lan waxay kala faa'iideynayaan. Lamna wixii hore ayay anfiyeysaa, lan oo nuun lihina waxa dambe ayay iyaduna anfiyeysaa. Midna waa min xuruufi aljasmi, midna waa min xuruufi annasbi. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddaydaan hore u samaynaydaan Qur-aanka hore u keeni kari weydeen, gadaalna keeni kari maysaan wakhti dambe. Sidaasaa markaa xuruuftu mid walba loo isticmaalaa meesha ku habboon. Wa innii qad qataltu nafsan lam uumar biqatliha, anigu waxaan dilay buu uhi naf aan la i amrin oon la ii fasixin dilkeeda. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Kii uu feerhka ku dhuftuu kaga kow siiyey ee reer Fircoon kiibuu ka hadlayaa, oo dee Ilaahay ima fasixin buu leeyahy. Marka anigana dembigaasaan galay adduunkii markaan joogay. Nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayrii, idhabuu ilaa Ciisa. War naftaydunbaaba igu darane, haddaan nabad galo waa roonahaye, bal Nebi Ciise iyo xaggaa u kac, dad kale raadsada, Nebi Ciise raadsada. Fayaatuuna Ciisa fayaquuluuna yaa Ciisa. Nebi Ciise u imanayaana waxay leeyihin: Ciisa, anta rasuulu ullah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Rasuulkii Ilaahay baa tahay, waxaa tahay kelmaddii Ilaahay buu u hibeeyey Maryam. Kun fakaana, abuuran buu Ilaahay yidhi, markaasuu abuurmay. Ruux wa ruuxun minhu, waa minhu waxay sheegaysaa khalqan wa iijaadan, laa mima yactaqiduhu lkufaar, mima yactaqiduhu lkufaar. Minhu ruux Ilaahay xaggiisa ka timid oo uu abuuray baad ahayd. Laakiin gaaladu sida yidhaahdaan minhudaasi waa bacdahu, isagaa dhalay ayay yidhaahdaanoo Qur-aankiibay waxay beddelayaan nusuustii. Marka ruuxun minhu waa ruux Ilaahay ka mida maahae, wuu abuuray wey, ruux uu abuuray baad ahay. Wa kallamta annaasa fi lmahdi sabiya, dadkana waad la hadashay adiga oo yar oo xoolka ku jira oo mujo ah. Ilmuhu markuu yar yahay in hadal laga filaynin mujaa la ydhaha. Ishfac lanaa, bal hadda noo ergee Nebi Ciisew, alaa taraa ilaa maa naxnu fiihi? Fayaquulu Ciisa, Nebi Ciise laftiisu u cudur daaranaya, wuxuu leeyahay: ina Rabbii qad qadiba alyowma gadaban lam yaqdab qablahu milahu qad. Ilaahay wuxuu cadhooday maanta cadho aanu weligii cadhoon, walan yaqdaba bacdahu milah, walam yadkur denba, isagu dembi uu galay adduunyadii muu sheegin. Nafsii nafsi, idhabuu ilaa hayri, idhabuu ilaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadda Nebi Moxamed u taga buuri. Marka mid walba magaciisuba inta badan halkan sheegan, waayo wakhtigaa dee waa laga soo gudbay marxaladii rasuulnimada iyo nebinimada. Qof waliba maalintaa magaciisa taytaladii waa la isla soo dhaafee, macalambiyada mid waliba magaciisiibuu ku howlgalaya.
Fayaatuuna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama fayaquuluun, maalinta qiyaamaha marka bannaanka la taagan yahay laysu wada yimi, Nebi Maxamed bay dadkii ku soo urureen oo waxay leeyihiin: yaa Muxammadu, anta rasuulu ullah wa khaatamu alambiyaa. Waxaa tahay rasuulkii Ilaahay, nebiyada kii soo gebagabeeye u dambeeyeyna waa tahay. Labaduba waa fadli. Fadliga saddexaad, waqad gafara allaahu laka, Ilaahayna dhabnimo wuxuu kuu dhaafay maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay wuu kaa dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbik, annaga noo ergee oo Ilaahay nooga ergee, rabbigaaga nooga ergee. Markaa waxa ay sheegayaan inay waxyaabahay shafaacada ugu baahan yihin oo waxay idhahdeen: alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, dadkii loo ergeyn lahaa baanu nahay, miyaanad arkaynin dhibkana haysta iyo dhididka daadanaya? Fa antaliqu buu markaa nebigu uhi calayhi salaatu wassalaam, waan tegi doonaa, fa aatii taxta alcarsh, Ilaahay carshigiisaan tegi, fa aqacu saajidan lirabbi, markaasaan dhici doonaa anigoo rabbigayga u sujuudsan caza wajal, rabbigaygaan u sujuudi doonaa intoon carshiga hoos tago. Uma yaftaxu allaahu calay, Ilaahay wuxuu ii furi doonaa min maxaamidihi, marka la eego mahadintiisa aan mahadinayo, wa xusni athanaa'i calayhi, iyo ammaanta aan ammaanayo, mahadinta aan mahadinayo, ammaanta aan ammaanayo, wuxuu ii furayaa shay-an, waxyaabo ama wax lam yaftaxu aanu furin calaa axadin qablii, aniga ka hor mawjado aanu u furin ba Ilaahay khalqi kale oo iga horreeyey oo fara badan oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayo oo aan ku ammaanayo oo aan ku raaligelinayo, taasaa la ii furaya. Marka xamdigaa iyo mahaddaa marka aan ku akhriyo sujuudda iyo ammaantaa ayaa uma yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, Maxamedow madaxa kor u qaad, sal tucdah washfac tushafac, weydiiso waxa aad doonayso waa lagu siin, ergee ergada waa laga aqbali. Fa arfacu ra'sii fa aquul, madaxaygaan kor u qaadaya markaasaan odhanayaa: ummatii yaa rab, ummatii yaa rab, Ilaahaya ummaddaydii, Ilaahaya ummaddaydii. Macnaheedu dee waxa weeye Ilaahay ummaddaydii ergayga iga aqbalo, dee ka dhaqaaji halkan, hala kala diro, hala xisaabiyo. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: yaa Muxamed, Muxamedow, Ilaahay baa xaggiisa ka soo yeedhaysa, adkhil, waxaad gelisaa min ummatika, ummaddaada iyagoo ka mida, man laa xisaaba calayhim, cidda aan xisaabba lagu lahayn, een halka xisaabintaba maraynin, waxaad geysaa min albaabi alayman, albaabka midigta, min abwaabi aljanna, albaabada jannada ka midigta, bal haddegee dadka aan la xisaabinaynin horay ha ka galaan jannada. Wahum iyagu weliba shurakaa'u nnaas, dadkana waxa ay la wadaagayaan fii maa siwaa daalik, kaa midig waxa ka soo hadhay oo min alabwaabi, albaabada kalena way la leeyihiin oo way la gelayaan dadka, kaasina waa u khaas. Markaa casuumaddu kaa gaarka ana way ku casuuman yihiin, dadka kale ee jannada gelaya khaanadaha ay gelayaan iyo meelaha ay wax ku leeyihiin kalena way la leeyihiin, laakiin kaasaa u dheeraada. Uma qaala, markaa wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo hankeenna iyo higsigeenna kor u qaadaya: waaladii nafsii biyadi, Ilaaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay. Macnaha waxyaabaha culus buu ku dhaaranayaa nebigu marka uu sheegayo. Inna maa bayna almisraacayni, labada fayaaradood inta u dhaxaysa, min masaariici aljanna, oo jannada fayaaradaheeda ka mid ah, kamaa bayna Makkata wa Ximyar, inta Maka iyo Ximyar u dhaxaysa in la eg weeye. Aw amase qaala nebigu wuxuu ihi kamaa bayna Makkata wa Busra, ama Maka iyo Busra inta ka dhaxaysa. Markaa Maka iyo Busra iyo Maka iyo Ximyar, sidaasi baa markaas riwaayadaasi ay sheegtay. Waladii fii Muslim buu ku uhi, inta Muslim ku sugani waxay ahayd bayna Maka wa Hajara, oo halkaa Ximyar ayaa waxaa beddelaysa Hajara, waana sida saxda ah. Marka meesha la yidhaahdo Busra horeynu usoo sheegnay inay maaragtay tahay meel ku taalla Suuriya, Oo Dimashq iyo iyada ay udhaxay waqooyi bari bay taqriiban ka xigtaa, iyo xagga Darcay ku dhowdahay meeshan la yidhaahdo, ilaa 40 kilomitr u jirtaa, laakiin caasimadda 140 kilomitr meelahaasay u jirtaa Dimashq. Meeshan la yidhaahdo Hajara, qolyaha qaarkood Axsay ku sheegeen, mandiqadan shiicadu degtee bariga. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin Hajaro waxaa la yidhaahdaa Qatar iyo Baxrayn, waana mararka qaarkoodba midba mid baa lagu sheegaa. Marka adigu ereyadaa isku dhow, Qatar, Baxrayn iyo Axsaa mandiqadaa la yidhaahdo ee bariga Sacuudiga. Laakiin Ximyartaasi iyadu waxa ay ahayd boqortooyo ka jirtay Yamanta, magaalo gaara maaha ee waxa weeyaan boqortooyadii Yaman halkii ay deganaan jirtay iyo Maka inta ka dhaxaysa. Can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati, ergadaydu waxay gaadhi doontaa dadka ummaddayda ka mid ee dembiyada waaweyn ku dhacay, wixii aan gaalnimo ahayn, wax allo wixii aan gaal ahayne ummaddan adduunka ka tegey, dembiyada aan gaalnimo ahayn sameeyey ee waaweyn, mid walba way gaadhi doontaa buu Nebi Moxamed yidhi, isagoo inoo bushaaraynaya shafaacadayda. Can Cawfi, dembiyada dee waaweyn ha u malayninuun dee inay yihiin kuwan dilka, sinada, boobka, way yihiin kuwa oo way usii horeeyaan, laakiin waxaa ka mid a dunuubta laga gala bani aadamka oo dhan, kuwan laynagu ibtileeyey, namiimiyanimada, xaqiraadda, xanta, xadgudubka afka, waxaasoo dhami dunuubta kabaa'irtaabay ka midi ee towbadda u baahan. Can Cawf bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau ihi: ataanii aatin, malag yimid baa iiga yimid, min cindi Rabbii, rabbigayga agtiisa, fakhayaranii, wuxuu idoorgeliyey, bayna an yudkhila, inuu Ilaahay geeyo, yadkhula iyo yudkhila waa ficil mucaddaah oo mafcuul u baahan, bayna an yudkhila, faacilkii waa Ilaahay, bayna an yudkhila Rabbi, inuu Rabbigay geliyo, nisfa ummati aljanna, ummaddayda kala badh inuu jannada geliyo, taa iyo wa bayna ashafaaca, iyo inuu ergada isiiyo. Maxamedow, ma ergadaad qaadanaysaayoo laguu furaa inaad dadka u ergeyso, mise kala badh baa si duuduuba lagugu siiya ahlu jannaha, oo kala badh dadka ahlu jannaha ummadaada lagu siiya? Fakhtartu shafaaca, waxaan doortay buu idhi ergada. Wa hiya, ergadaasina, liman cid bay u sugnaatay, maata dhintay, laa yushriku billaahi shay-a, aan Ilaahay wax kale la caabudo. Marka waa min arja nusuus, nusuusta ugu rajada badan weeye ee sheegaysa qofku kol haddaanu gaalnimo ku tegin adduunka inuu Ilaahay rajo siinayo aakhiro. Markaynu dib ugu yaro noqonno fawaa'idka inaha iiga muuqday, maan heli sharax isugu saa isugu hagaajiye, laakiin kolley xasba cilmi waa inaha aan ka yar egeege ilaa 22 ka faa'iidaba waa iska daahiro, waa laga arki karayaa xadiidu shafaaca inaynu ka faa'iidaysanayno. Waxaynu ka arki karnaa in lagu cuni karo midigta iyo afka labadaba wax. Dadka qaarkood baa imika ilaa fooga iyo malqacadda iyo xa lagu cuno, ama dad saa u rudhowa reer magaalnimo xumo. Reer magaalnimo maaha, waa sax, qofku afka wuu ku cuni karaa, laakiin dee tii uu ku cunay waa inaanu dadka u dhiibin. Haddaad adigu mid qaadato oo aad afka ku cunaysa iska hayso, oo tii aad afka ku goosatay dadka ha u dhiibin, ila nebiguba uma dhiibin sala allahu calayhi wasalam. Soomaaliduna waxaa bay idhahaan biyo gacmahaaga ayuunbaa lagaga dhargaa, intan kale oo dhan aad alaab ku cunayso ka bogan kari maysid. Marka afkana waad ku cuni, gacantana waad ku cuni, laakiin dee adiga ha ku gaar ahaado, dadka kale ha gaadhsiin. Waa kaa nebigu ruraya gacanta ku qaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xikmadda saciidkan loo sameeyey maxay tahy? Ila waynu garan karaynaa bani aadamka intuu Ilaahay abuuray kuwii u horreeyay ilaa kuwa u dambeeya, tiradaasi ma yaraa, haddana bar keliya la isugu keenay. Waxaynu ka fahmaynaa inuu Ilaahay doonayo subxaana wa tacaala dadka inuu wax tuso. Qof waliba abaalmarintiisuu arkayaa kafadda iyo miisaanka. Cillada waxaa raaciyey xadiidka qaybka dambe, araggaa la doonaya inuu wada gaadho, maqalkuna wada gaadho. Cadaaladdii Ilaahay baa muuqanaysa subxaana wa tacaala kol haddii la iswada arkayo. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa xadiidkan ama axaadiidan shafaacadu anwaac bay leedahay, culimmadu ay gaadhsiiyaan ilaa 8.
Midi waa ashafaacatu alcudmaa, waa ergada weyn, oo waa tan aynu arkayne rasuulku sala allahu calayh wasalam ummadda markuu u ergeeyo la kala xukumayo ee laga dareerinayo goobtan ay ku kadeedan yihiin. Mid kale waa tan kale ee aynu arkayne nebigu sala allahu calayh wasalam loo fasaxee la yidhi dadka qaarkood xisaab la'aan jannada ku gee. Waa nooc shafaacada ka mida. Qayb baan dhinacii xisaabtaba, miiskii xisaabtaba u baydhayna caladuul u galaya, waa qayb shafaacada ka mid ah. Qayb kale waa tanuu xadiidka dambe ku sheegayoo waa dad naarta galay oo iyagana laga soo saarayo naartii. Wixii aan gaalnimo adduunkaga tegin oo dhan waa laga soo dhammayn doonaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qayb kale lirafci darajaat, markay jannada galaan shafaacada waxay ku helayaan derajooyin sarsare oo kor loogu qaadayo. Qayb kale waxaa lagaga fududaynayaa cadaabka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Abu Taalib dee dabcan gaalnimuu ku dhintay, laakiin shafaacada rasuulka cadaabkii baa lagaga fududeeyo, labada cagoodunbaa naar loo geliyo, taasay maskaxdu la karaysaa. Markaa shafaacooyin kuwaasi ay ka mid yihiin weeye qaybaha ay shafaacadu leedao, dee intaba nusuusta unbaa laga arki karayaa. Waxaynu halkan ka arkaynaa bani aadamku inuu ka yimi asalkiisu nebi Aadam, oo nimo dad wanaagsanoo karaamo lahoo abtirsiimo fiican lahoo nebi Aadam ku abtirsanaya inaynu nahay. Fikraddii gaaladee liidatee fikratu Darwin ee odhanaysa waa abudaayeer dadku gaalku nacasaysan ah, isagiibaa iscaaya oo isceebaynaya. Bani aadamku daayeer buu ka yimi ayaa ay yidhaahdeenoo bugaagta inoogu soo qoreen. Cidda wax ka dhagaysanaysa kuwaasaa liidatee. Marka fikraddaasi meeshay ka baxaysa waxaynu ka arkaynaa lixaad tawaaduca ambiyada, wax laga dayan karo weeye. Nebi waliba isagoo tawaaducaya haddana wuu isdhuldhigayaa, markaasaa dhaliishiisana uu sheegayaa. Taasina waxay ka turjumaysaa qofka bani aadamkii markuu kalsooni qabo naftiisa kor uma qaadee hoos baabuu dhigaa, laakiin qofku markaanu isku kalsoonayn buu is-ammaanaa. Waxaa qisooyin qisada inooga muuqanaysaa altanbiihu calaa darari almacsiya. Waxaan dembiga la yidhaahdaa dhibkuu leeyahy. Nebi waliba waxyaabuhu kaga cudur daaranaya inuu Ilaahay hor tago wuxuu calaamadinayaa wixii adduunkii uu isku ogaa ee gefuun ahaa. Qaarkood waaba laga yaaba haddii loo dhabo galo inay si uun rasuulladaasi cudurdaar u lahaayeen, sidaa Nebi Ibraahim oo kale. Markaa bahasha macsiyada la yidhaahdo haba fudaydsanin xataa teeda yaraadna. Qodobka sideedaad, Nebi Nuux calayhi salaam xadiidu shafaaca wuxuu caddeeyey inuu yahay awalu rusul, rasuulkii uga horreeyey. Marka ambiyada ka horraysay ambiyaa bay ahaayeen, laakiin kuwo la soo diray may ahayn. Xadiidkanay ku caddahay. Waxaa sagaalaadoo inooga muuqanaya qisada alcubuudiyatu lilaahi hiya aclaa daraja lilinsaan. Qofka bani aadamka ahi derajo uu gaadho taa addoonnimada u wanaagsan. Magaciisa iyo magacyo kaloo la siiya waxaa kaga fiican addoon. Qur-aankana aad baad ugu arkaysaa iyadoo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu addoonnimo ku sifaynayo, weliba meelihii ugu qiimo badnaa, oo aayado badan baad ka heli karaysaa taa. Waxaa tobnaadoo inooga muuqanaya alixsaanu afdalu min alcadl. Ixsaanku cadaaladda waa ka fiican yahay. Labadabana Ilaahay wuu ina faray, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Marka Nebi Nuux calayhi salaam gar iyo cadaalad buu lahaa qoladiisa inuu habaaro, laakiin dee inuu iska dhaafaabaa ka sii fiicnaydoo marka wuxuu leeyahay cadaaladda aan ku qaaday ixsaankii aan samayn waayey ayaaba uu dembi ahaan u tixgeliyey. Markaa labada arrimood kolkay kuu joogsato waxa aad raacaysaa ixsaanka oo ah qofku inuu wax bixiyo ama dulqaato. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka aad u fiirsato nebiyadan sifooyinkan khalqigu ay ku ammaanayaan intooda badan waa leeyahay, haddii ay tahay kaliimullah wa khaliil uraxmaan wa rasuulullah waalcabdu shakuur, sifooyinkaasoo dhan nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxay noo muujinaysaa labiyo tobnaad alta'akudu min qatli innaas, dadka dilkooda in la iska hubsado. Nebi Muuse calayhi salaam ninka reer Fircoona wuu feedhay ee uu kow kaga siiyey, gar buu lahaa in la dilo, daalim buu ahaa, laakiin maxkamad baan xukumin. Markaa iminka qof dil lagu yeeshay oo maal murtada ama gaala hadduu qofku dilo, waad kuwa fuqahadu yidhaha la dili maayo, laakiin waa mukhaalafa, adiga laguma xil saarin Ama qaraar kuma dhicin. Sidaa daraaddeed idanku in la sugo waa laga maarmaan, oo iftiyaat baa la yidhaahdaa shaygii amar aan laguu siinin inaad adigu ku tallaabsato, garbaha loogu lahaadee. Dembi buu u tixgeliyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaa qisada inooga muuqanaya wujuub alibticaad can qadab illaahi wa talabu min ridwaanihi subxaanah, inaynu mar walba ka fikirno intaynu adduunka ku noolahay, talow muxuu Ilaahay ka cadhoonayaa, talow muxuu kaaga raali noqonayaa. Midhkaasi xadiidka wuu ku soo noqnoqonaya, Ilaahay baa cadhooday, Ilaahay baa cadhooday, Ilaahay baa cadhooday. Marka iska ilaali, ama aynu iska ilaalino inaynu Ilaahayna ka cadhaysiino, addoommahana aynu raaligelino. Waxaynu u noolnahay waa liirdaa'i illaahi subxaanah. Ficil kasta iyo qowl kasta iyo ictiqaad kasta, tallaabooyinkeennu waa inaad eegtaa Ilaahay ma ka raali noqonaya mise wuu ka cadhoonaya. Waa qadiyad soo noqnoqotay xadiidka oo mar walba ambiyadaasi cudur daaranaya halkaasay calaamadinayaan cadhada Ilaahay inay mid aada u weyn maanta. Riwaayooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa waa arrinta 14aade, markii nebiga ay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ihi ana lahaa. Waa meel af Soomaaliga iyo af Carabiga iska waafaqi karaan. Ana lahaa, innagu maxaynu idhahnaa? Anaa le markaad leedahay, anaa lahaa, soo maaha? Anaa lahaaye keen, waar alaabtan yaa lahaa? Anaa lahaa. Halkana af Carabigiina waa anaa lahaa. Marka ana lahaa baa loo akhriyaya, innaguna anaa lahaa. Waa tadaakhulu luqatayn baa layahay, oo labadii luqadood oo isdhex galay. Tan anaa le iska keen, tan anaa lahaa. Saas marka macnaheedu waxay sheegaysaa qolyahan kale aa soo marteen may lahayn hawshan, laakiin nebigu wuxuu sii ogaa inuu Ilaahay shafaacatulcudmaa siiyo oo u gartay, oo dee adduunkiibaaba loogu soo sheegay, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, adigaa ehel u ahoo iskale maalintaa shafaacada weyn. Waar waan sii ogaa, Qur-aankaaba ii sheego anaa lahaaye, inaa xaggaa tagtaan maaha, ina iska keena weeye. Markaa waa kaa nebigu u baxay sala allahu calayh wasalam, Ilaahay ka aqbalay. Arrinta 15aad, cid waliba afgarashay leedahay lagu afgarta. Ilaahay waxa lagu afgartaa sujuudda iyo xamdiga iyo ammaanta. Boqorrada waxa lagu afgartay leeyihiinoo dadka u yar tagtaga madaxweynayaasha iyo boqorrada waxay yaqaanaan waxyaaba ay ku yara istaadhaan. Mid waa loo ciyaaraa, mid waa la yaro ammaanaa, mid hadiyad baa loo geeyaa, markaasuu yaro furfurmaa oo wixii laga doonayay masaalixdaa laga helaa. Ilaahay afgarashadiisa iyo inaan ilaawin, waa inaad sujuuddo, waa inaad xamdigiisa, ammaantiisa, xataa khudbadaha nebiga u fiirsa sala allahu calayh wasalam, xamdiga iyo ammaanta ayaa aada ugu badnaa. Marka addoonku ugu dhow yahayna waa wakhtigaa uu sujuudsan yahay. Markaa qowlkii ugu fiicnaa oo xamdi iyo hanaaya iyo ficilkii ugu fiicnaa oo sujuuddaa markaad isla hesho, albaabkii Ilaahay inuu kuu furmo subxaana wa tacaala ayaad rajaynaysa, sidaa aynu arkayno. Arrinta 16, min culuwi lhimma an yaxmila ashaksu hama alumma. Culuwu lhimma iyo siqaru lhimma baa jiro. Dadka qaarkoodna way han yaryihin, qaarkoodna way han weyn. Qofka hanka weyni waa hamiga ummadda ka qaada. Waa saa aad arkayso, nebigu wuxuu intuu adduunka joogayna ummatii ummatii buu lahaa. Maanta ay arrinku adagoo qiyaamaha la joogana ummatii ummatii buu leeyahay. Nimanka munaafiqiinta markuu Ilaahay eedaynaya adduunyada wuxuu yihi qad ahamathum anfusuhum, naftoodunbaa u daranoo hami gelisa. Markaa danti yaqaan inaad noqoto maaha, hamigaaga waad haynaysaa, waad hawshaada wadadaysa, laakiin hamiga ummadda innagoo rasuulkeena iyo hadyigiisa ku dayanayna waa inaynu mar walba xambaarnaa. Uu yaraan ducada aad dadka walaalahaaga la wadaajisaa maxay ku yeeli? Inaad talada bixiso, inaad ka xun tahay wixii ku dhaca, inaad ku farxayso wixii wanaagsanaaye helaan, inaad u ducaynayso. Arrimahaasoo dham waxay sheegaysaa hamiga weyn. Arrinta 17aad, sicatu raxmat illaahi subxaanah, Ilaahay naxariistiisa ama sicatu jannat illaah, Ilaahay jannadiisu siday u ballaadhantahay ayaad halkaa ka arkaysa. Bal eeg, maxaa labada fayaaradood, albaabku laba fayaaradood buu leeyahy, kaa ii muuqdaa taqriiban 2 mitir buu isu jiraa. Halkanna maxaa la yidhi? Intaasay isu jiraan labadaa magaalo, Maka iyo Hajara isu jiraan, ama Maka iyo Busraa. Far waaweyn buu nebigu dadka wax ugu qori jiray sala allahu calayhi wasalam. Markay Maka ka tagaan ee Busro oo Shaama ay tegayaan, hal bil bay socon jireen. Bil dhan ayaa lasii soconaya, bilna waa lasoo soconayaa. Waxaa lagu tilmaamaa 1200 oo kilomitir, 1200 iyo siyaado kilomitir ayay isu jiraan. Bal waayahay, meesha albaabkeedii 1300 oo kilomitir wax ku dhow uu yahay, maxaad u malayn daakhilka ka hooseeyana?
Jannatin carduha asamaawaatu walard, ka carduhaa ka cardi asamaa'i waalard, cirkiiyo dhulka ayuu la egyahay ballaadhkeedu. Waliba culamadu tafsiir waxay idhahdaan cirkan iyo dhulkan la sheegaya waa qof waliba intuu helayo, qof waliba inta uu helayo ayaa intaa la eg. Markaa jannada Ilaahay ballaadhkeeda ayaa xadiidku inoo faa'iideynaya. Waxa isweydiin leh kuwan uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la faray inaan jannada hore ka geliyo man laa xisaaba calayhim, aan xisaabba lahayn waa ayo? Xadiidka Bukhaari baa fasiraya, xadiidu Cukaasha muxuu ahaa? Aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruun. Waa dad iimaanku qanjaha joogo, ilaahoodana aada ugu kalsoon, iyagooy xalaal u tahay u bannaan tahay inay iscudurka iska daweeyaan ayay leeyihiin waar waxbaad isdaweyn mayna, janno Ilaahay baanu ku raadsanaynaa inoo daa. Markii 70,000 oo ummaddan ka midabaa xisaab la-aan jannada gelaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sifooyinkoodaa ku tilmaamay, Cukaashe asxaabiga la yidhaahdaa dhaqsa kubaddaa usoo laado ka faa'iidaystay. Markaasaa wuxuu ihi Ilaahay ii bari inuu qoladaa igu daro, iyagaad ka mid tahay buu, oo dadka jannada lagu bashaaray buu ka mid yahay. Almuhim, waxaad arkaysaa yaqiinta Ilaahay lagu qaba iyo tala saarashadu markay aada u badato ayaa taa la helayaan. Axaadiidu iyagaa isfasiraya. Dadkaa markaa jannada xisaab la-aan ku gelaya waa dadka kalsoonida ay ku qabaan Ilaahay gaadhay inay isdaweyn waayaan. Waa gabadh baa nebiga wakhtigiisii joogtay sala allahu calayhi wasalam, way suuxi jirtay. Waxay tihi Ilaahay ii bari suuxdinta inuu iga dulqaado. Kadibna nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, dee inuu kaa dulqaado Ilaahay waan kuu baryi karaa, laakiin haddaad ku sabirtana jannaad leedahay. Dee suuxdintaydaa iska daysamid, kol haddii janno lagu helayo suuxdintu maxay iga qaadaysa? Markaa heerkaa markuu qofku gaadho waa mustawe aada u sarreeya oo dee bikayri xisaabu jannadii ku helay. Arrinta 19aad, fadlulyamiini fi lislaam baad arkaysa. Mar walba ilaa aakhiro midigaysigu waxaa la yidhahdaa midigtu fadliga uu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii sida gaarkaa loo casumay asxaabtiisa ka mid ahaa waxaa leeyahy waxaad geysaa min albaabi alaymani min abwaabi aljanna. Marka ama daliil ha ku soo aroora ama yuu ku soo aroorina, tayaamunka waxaa la midigaysigu qiimo badan buu leeyahay. Waxaa jira rasuulku sala allahu calayhi wasalam mucjisaadkiisa waxaa ka mid a mucjiso uu xadiidkani sheegay oo ah ama dalaa'il nubuwa weeye, nebinimadiisa waxyaabaa muujinaya. Labadan meelood Busra iyo Hajara ee uu ihi taas intaa iyo intaa in leeg bay isu jiraan albaabka jannadu, labadaa fayaarada waxay isu jiraan Busra iyo Maka ama Maka iyo Hajara. Soo laba meelood mu kala sheegin. Labada meelood hadda marka lagu eegay satellite-ka cabirkooda jawiga ama hawada sare way isleegyihin. Waxaa laga yaabaa inay kilo yar yar isdheer yihiin. Midna taqriiban waxaa lagu tilmaamaa Hajara inay Maka u jirto 100, 1210, Busrana waxay u jirtaa 1272. Waa mucjiskaadka nebiga calayhi salaatu. Waa wakti ay yaraydba in kilomitiro kuu muuqda la cabiro ayaa masaafadda intaa leeg intuu cabiray isku miduu ka dhigay. Taasina waxay sheegaysaa qiyaastaa simani waxyi Ilaahaynu ugu timi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa 21aad 21aad aynu ka faa'idaysanaynaa ana min alfiqhi fi ddiini almuwaasanatu bayna almasaalix. Fiqiga diinta la fahmo waxaa ka mid ah laba maslaxadood inaad kala dooran karto ta wanaagsan. Nebiga waxaa la doorgeliyay calayhi salaatu wasalaam, ma shafaacadaad qaadan mise ahlu jannaha barhkood? Keebuu doortay? Shafaacada, lianna wuu isu ogo taasaa u faa'iido badan, taasaa u faa'iido badato dadkii oo dhan uu kaga soo dhameeyey naarta sala allahu calayhi wasalam. Markaa cilmi iyo caqliba fiqigay ka mid tahay qofku inuu sharka iyo khayrka kala dooran karo, labada shar kala saari karo, labada maslaxadood ta qiimaha badanna uu qaadan karo. Waa man yurdi illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Sida aynu ku arkayno hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa arrinta 22aad waxaa ka mida dalabu ljannati waaltacawudu min annaar. Hadyigay nebiga kaga dayanayno ayay ka mid tahay inaynu Ilaahay janno weydiisanno, naarna ka magan gallo. Arrintaas sida saxdii waa sidaa, laakiin sax maaha fikru suufi sida uu qabo oo ah mar haddii Ilaahay la jeclaado jannana looma baahna, naarna waxba kaa qaadi mayso. Suufiyada nin ka mida baa gabyaya oo waxau lahaa: Maa lii fi ljinaani wannaari xadu, ana laa abtaqii bixubbii badiila. Anigu janno iyo naar midna muraad kama lihi, mar haddaan Ilaahay jeclaado waxaan ku doorsanaya male. Laakiin hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu arkaynaa jannada iyo naarta inuu midna Ilaahay weydiisanayo, midna ka magan galayo. Xadiidkanna dee ummaddiisa oo aada ugu dadaalayo, xadiidku siduu sheegay inuu shafaacada ugu soo kaxeeyo xagga jannada. Waxyaabahaas waa inaha mutabaadirka ee muuqanaya. Baab ikhraaji bacthi nnaar, wuxuu u baab yahay intii naarta gelaysa in la soo saaro oo Nebi Aadam Ilaahay uu amro inuu soo saaro awlaaddiisa inta gelaysa naarta iyo inta jannada gelaysa loo xil saaraya, la odhanaya soo kala saar. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkan 173. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: Aadam, Aadamow, yaa Aadamu, Aadam, Aadamow. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: labayka wasacdayk, labayk, Ilaahw ku ajiibay, wasacdayka, ku taageeray, waalkhayru fii yadayk, khayr oo dhammina labadaada gacmood buu Ilaahay ku ururay. Macnaha waa yeedhma sheegaysa addoonnimo weyn iyo inuu Ilaahay u heelan yahay iyo inaanu ka habsaamayn oo aanu ka warwareegayn. Hoy ku idhi oo ku idhi oo waa ku diyaar baana. Qaala wuxuu ihi, yaquulu, wuxuu Ilaahay odhanayaa: akhrij bactha annaar, dadka wixii gelaya naarta soo sooc, adaa lagu xil saaraya. Qaala wamaa bacthu nnaar? Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahy, oo waa intee inta naarta loo soo saaraya? Qaala Ilaahay wuxuu uhi: min kulli 1999, kunkiiba 999 soo saar. Hal mid unbaa laga tegayaa kunka, 999 baa loo soo soocayaa naarta inay galaan. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: fadaaka wakhtigaasi xiina yashiibu asagiir, waa wakhtiga ilmaha yar uu ciroobayo. Xadiidku wuxuu inoo sheegay arrin cilmiya oo ah waxyaabaha qofka cirada ka keena cudur bay noqon kartaa, warwar bay noqon kartaa, naxdin bay noqon kartaa, ee da-doo qura maaha. Waxa cirada iyo bidaarta lala yeeshaa sida cilmiga xadiidka hadda uu caddeeyey ma aha oo keliya inaad da' gaadho, laakiin dad yaryar oo cira ka soo yaacdaana way jiraanoo lowrka maskaxda iyo mushkiladaha saaran daraaddeed. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, tu kastoo uurleyna uurkeeda way dejinaysa, sidaa Ilaahay suuradda ku sheegay Qur-aanka. Naxdinta daraaddeed radiid baa la yidhaahdaayo, ruuxa dumarka uur kale jug hadday ku dhacdo naxdina way foolan, way sii daynu. Wa tara nnaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa, dadkiina waxaad arkaysaa iyaga oo wada wareersan, kuwa wax cabbayna maaha, way sakhraansan yihin, way wareereen. Walaakina cadaab Allahi shadiid, Ilaahay cadaabkiisaa daran oo intanoo arrimoodba ay u dhaceen. Fashtadda dalika calayhim, asxaabtii bay arrintani ku adkaatay. Faqaaluu yaa rasuula Allahi ayunaa dalika arajul, intay yaabeen ba waxay idhaahdeen, dee ninkeebuu noqonayaa ninkaas? Ayunaa daalika, kaayageebuu noqonayaa daalika arajuli, ninkaas? Meeshii kunkiiba ninbaa badbaadee, dee tolow kaayageebuu noqon doonaa? Meeshii sawtaa la baabee la halaagsamay. Haddii kunkiiba miduun ka soo hadhay, midkaasi dee muxuu naga tari weeye, muxuu naga tari sawta naartii loo batay. Qaala markaa rasuulku wuxuuhi, bushaaraduna waa muhiim. Asaaliibta ummadda loo wacdiyey hadyiga nabawigay ka mid tahay dadka in loo bushaareeyo markay naxaan, oo aan leewarka naxdinta un lagu haynin. Wacdigu qayb dee tarhiibi wuu jiraa oo wixii xun iyo wixii khatara iyo cadaabka looga digayo o la cabsi gelinaya. Qaybta bushaarada iyo farxadgelintuna way jirta. Waa laba baal oo uu ku duulayo qofka muuminka oo loo baahnay in mid la gooyo. Abshiruu, bushaaraysa, fa ina min ya'juuja wama'juuj, labadaa qolo waxaa ka mida alfan kun, wa minkum rajulan, wa ina minkum rajulan, wa ina rajulan minkum, idinkana mid baa soo bixi doona, iyagana 99. Markaa midhkaasa ku dhex darmi doona 99-kaasoo kaashaa insha Allah idinka noqon macnaa fara badnaan. Uma qaala waladii nafsii biyadi, nebigu u dhaartay oo wuxu uhi ilaahaasaan ku dhaartay, innii la admacu an takunuu hulutha ahli ljanna, anugu waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ahluljannaha thuluth, waa 33% iyo dheeraad soo ma? Thuluth, saddex meeloodoo marka loo qaybiyo dadka jannada gelaya meel inaad noqotaan ummaddayda haddaad tihiin. Sidaasuu nebigu uhi. Qaala wuxuu uhi faxamidna Allaha wakabbarna, markaasaanu alxamdu lilaah wallaahu akbar, waa la bushaaraysanaya.
Macnaha yaqiinta iyo hamiga ay u qabaan jannada Ilaahay iyo raali noqoshihiisa, iyagoo 1400 iyo siyaado sano inaga sii horreeyey ayaa wakhtigaa dambe ay la jaan qaadayaan cayn alyaqiin sidii ay taagay inay arkayaan oo kale. Uma qaala, markaa nabigu wuxu uhi: waladii nafsii biyadi innii la admacu an takunuu shadra ahli ljanna. Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, waxaan rajaynayaa inaad noqotaan ahlu badh, ahlu jannaha kala badh inaad noqotaan. Uma qaala, markaa rasuulku waxa uhi sala allahu calayhi wasalam, ha ina maalakum buuri, ina maalakum, tilmaantiinu, fi lumam, ummadaha kale marka la idiin eego, waxaa ka dhigantihiin ka mathali shacrati albaydaa, xabatin oo cad, fii jildi athawri alaswad, oo dibi madow jidhkiisa ama maqaarkiisa ku taagan. Dee waad arki karaysaa dibi timaha timo badan leh ama dhogor badan leh. Waa dhogor baa la yidhaahdaa timaha xoolaha, timuhuna waa kuwan dadka, dhogortuna waa kuwa xoolaha. Dibiga dhogortiisa, dibi madow dhogortiisa see u fara badanta, xabatinahoo cadoo ku taaganunbaa idinkuna la midtihi marka ummadaha la idiin eego. Aw karaqmati fii diraaci alximaar, ama dameerka jeenigiisa ama lugtiisa hore barta yare hoosta kaga taalla. Malaa dameerba maad rarin, ismana adag taagine, madag marmartaune. Dameeru laba barood bay xaggaa ku leeyihiin jeeniga hoostiisa, suulkaasoo kale ah barta. Macnaha inaad xayawaanka iyo xoolaha taqaanaa waxay ka faa'iidata iyo miyiga nusuusta fahamkeeda ayay kaa caawinaysa, maadaam dabeecadda uu qur-aankiiyo waxay ku soo degeen markii nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam miyigu aada ugu badnaa. Fahamka reer miyiga inaad wax ka taqaano wax badan bay kaa caawinaysaa. Karaqmati fii diraaci albaciir alximaar, bal iminka dameerka isagtaa halkaa jeeniga xaggiisaa hoose ayaa baryare ay kaga taallaa. Intaasoo kalea ka dhigantihiin marka ummadaha la idiin eego. Dameerka jidhkiisa kale iyo bartaasi intay isu yihiin waa boqolkiiba wax yar buu noqonaya. Marka waxba ha cabsanina, dadka xun ayaa aada u fara badan, iyagaa naarta buuxin doona, idinkuna in yar baa tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad jannada u badataan bay kusoo ururaysa. Baabu fikaaki lmuslimiina biciddatihim min hayrihim, wuxuu u baab yahay muslimiinta in lagu furanayo tiradooda tiro la-eg oo dadka shisheeyaha ah, min hayrihim baa lagu aan iyaga ahayn, dadka muslimiinta ah ee jannada gelaya in tiradooda la-eg ayaa la geynayaa naarta, oo iyaga halkii ay ka geli lahaayeen naarta iyagu beddelaya. Ilaahay wuxuu uhi: daalika yowmu taqaabun, waa maalin laysdhexlayo, qolana jannada dhexlaysa waa mu'miniinta, qolana naarta dhexlaysa waa gaalada. Muslim baa wariyay.
Can Abi Muusa.
Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: idaa kaana yowmu alqiyaama, markuu qiyaamuhu dhaco yimaado, waa kaanadii taamada ahayd ee aan ismi iyo khabar qaadanayn, laakiin bimacnaa wujida markay tahay faacil keliya qaadata. Idaa wujida yowmu alqiyaama, marka maalinta qiyaamaha la helo, dafaca allahu ilaa kulli muslim, qof kastoo muslima wuxuu dhiibayaa yahuudiyan aw nasraaniyan, mid yahuudiya loo dhiibaya ama kristana. Fayaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay: hada fikaakuka min annaar, kanaa kaa furanaya naarta, naartii waad ka badbaaday, kanaa ku bedelaya ee isku bedel baa la leeya, isku furo, kan isku furo. In badan bay maxaabiista naga dhigeene, innaguna maalintaasaynu maxaabiistii la helnay. Marka nin walba waxaa la leeyahy: ma jannadaad gelaysa? Jannadii adigu gal, kanna wuxuu gelayaa booskii haddaad gaal noqon lahayd ama xumaan lahayd aad ka geli lahayd naarta. Laba boos baa Ilaahay uu diyaariyey, qof waliba inuu laba meelood yeesho, meel jannada iyo meel naarta ah. Markaa qofkii jannada galaa labadii labuu isku qaadanaya, kii naarta galayna labuu isku qaadanaya. Waa taqaabunka qur-aanku tilmaamaya wey. Haddii dhaxaluun uu noqon laha ama in la isbedelo, la isbarakiciyo, maalintaasaa barakicintu ugu daranta. Can Anas bni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: ina hadihi alummata marxuuma, waa bushaaro, ummaddan isoo ajiibtay, iimaanka ku tagtay ee adduunkii mu'miniin ku tegey kaga tegey waa marxuuma, dad Ilaahay u naxariisanayo. Ilaahay naxariistiisaa ballaadhanoo dadkaa iimaan kale Ilaahay wuu u naxariisanayaa buu nebigu. Cadaabuhaa biaydiiha, cadaabkeeduna waa gacmaheeda. Laba macnay culimmadu ku fasireenoo dee way soo murxadeen. Midi waxa weeye adduunkii markay joogeen bay iyagu isku fogneenoo gawda iska soo saareen.
Markaa intaasaaba lagaga dhaafayba ciqaabkii aakhiro. Cadaabkoodu gacmahoodu noqdo, iyaga isa soo laayey laayey laayey, way isreebeen reebeen, intaasaaba naar ugu filanba. Ama cadaabuhaa biaydiiha, haddii la cadaabo gacmaheedaa lagu cadaabi doonaayo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Anigu waan u naxariisanayaa, laakiin ka la cadaabo maan dulmiine, dee gacantiisu wixii ay samaysuunbaa lagu ciqaabi doonaa weeyi. Labadaa macne ba ku sheegay. Faida kaana yowmu lqiyaamati, markuu qiyaamuu yimaado, dufica ilaa kuli rajulin min almuslimiina rajulun min almushrikiin. Dufica waxaa loo dhiibayaa ilaa kulli rajulin min almuslimiin, mid kastoo muslimiinta ka mida waxaa loo dhiibayaa rajulun min almushrikiin, mid gaalada ka mida. Tii hore yahuudi iyo nasraani ba ahayd, tanna way kasii istiraatiijisan tahayoo dee gaalo o dhan, gaal marka la yidhaha dee wuu fara badan yahi. Ila iminka yahuudi iyo nasaara waaba tiro yar adduunka marka la eego, sidooda kalunba isaga dad kadeedan yihiin oo dhib badane. Dee Jayne iyo Hindida iyo dadkaa gaalada marka la eego tiradooda waa intee dee, marka tanaaba kasii badanba. Wax allo waxa gaalahunbaa muslim bedeli doona xagga marka la eego naarta. Fa yuqaalu haada fikaakuka min annaar, waxaa la odhanayaa kana naarta, haadaa fidaauka weye. Kii korena muxuu ahaa? Fikaakuka, oo isku macno. Haadaa fidaauka min annaar, kanaa naarta kaa furanaya baa la odhanaya. Marka midh buu xadiidku ka jawaabay runtii aynu la yaro yaabsan lahay oo ahaa, warnimayow dadkii muslimiinta ahaa maxaa khilaafka ku abuuray, maxay isu dilayaan? Ilaan dadkii kale ee gaalada ahayn diin iyo iimaanba lahaynba waa kuwan midoobaya wada socdee. Marka xadiidkana wuxuu inoo sheegay inay tayba ciqaab loo qadimayba. Si kale haddii loo eego, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay, Ilaahay baa nebiga wuxuu doorgeliyey saddex arrimood miduun xagga kole adduunyadu waa dhibaato, ma dhibaato la-aanaysa, saddex iimaa dooran balay: in ummadaada lagu sallido balaayo caam ahoo cadaab iyo sidii ummadihii hore gow ka dhiga, iyo cadow in lagu sallido jirid gooya, iyo inuu iyaga isku sallido oo ay intay iskhilaafaan wax iska dildilaan. Wa haadaa ahwanu buuhi, tan dambe kole dee meeshu saddex la kala dooranayo, haadaa ahwanu, kan dambaaba ii sahlanba. Kaa iyagoo ay isku quusanayaan ama reer hebel ay isu dileen ama kooxa ay isu dileene, kollay meeshu balaayo la'aan mayso wey. Marka intii la wada marin lahaa ee baabi'i lahaayeen, litakun ummatan mariida, ummad bugtaha iska noqota, intii ay noqon lahayd mutawafa, mid dhimatay. Ummadaha kale way dhintaanoo way baaba'aan, laakiin ummaddani way kufaysaa, way kacaysaa, saasoo kale way bukoonaysaa, way caafimaadaysaa. Marka xikmadda Ilaahay baa og, laakiin waxyaabaa cadaabka aakhire lagaga fudaydayna uu ka mid yahay khilaafkan iyo dhibkan dhex maraya, ama arrimihii ku dhici lahaa tanaaba loo u fududaatay oo loo dooray. Laakiin mar walba inuu cudur yahay khilaafku iyo isdilka la isdilayo waa wax uu nebigu inoo sheegay, qur-aankuna sala allahu qur-aankuna uu aada uga digay, oo aan tabriir loo samaynaynin oo aan la odhanaynin waa la inoo dooray aan wadno iskhilaafno aan isdilno. Taa maaha, waa musiibo jirta, laakiin wax waliba xikmad leh markaynu ka wadnaa waa taasun wey. Allahu subxana wa tacala.